Degdega daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tuulooyin hoostaga degmooyinka Jilib iyo Bu'aale waxa ay ku guuleysteen inay qarxiyaan miinooyin kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ama kooxda nabadiidka ah ay ku duugeen tuulooyin hoostaga deegaanadaasi. Haddaba nala daawada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland sida ay u burburiyeen miinooyinkii ay doonayeen nabadiidku inay ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan ama ay qarxiyaan miinooyin kooxda nabadeedka ah Al-Shabaab ay ku duugeen tuulooyin u dhexeeya degmooyinka Bu'aale iyo Jilib. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si feejigan uga hortagay dhagarta ay doonayeen kooxda Al-Shabaab ay ahayd inay miinooyinkaasi ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka uu hayay xogta kooxda miina dhigayaasha ah ayaa waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan ficiladii guracnaa ee kooxda nabadiidka ah ay ku doonayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qarxiyeen miinooyinkii ay ku duugeen deegaanada u dhexeeya Jilib iyo Bu'aale. Saad hordhaca muuqaaladeynaba aad ku daawateen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo u carbisan ka hortagga dhagarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmooyinka Jilib iyo Bu'aale. Sidoo kale Janaay Cabdulle tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ku guuleysteen ciidamadu inay qarxiyaan tiro miinooyin ah oo nabadiidku ay ku duugeen deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay howlgallo sifeyn ah ay ka bilaabeen jidadka u dhexeeya ama jidad maraa tuulooyin hoostaga degmooyinka ayna soo sheegnay, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay sidoo kale ay burburiyaan tiro difaacyo ah ee argagixisadu ay ku lahaayeen deegaanadii maanta ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya howlgalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si wadajira waxay ula hadleen Galca TV, iyagoo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysteen inay ka hortagaan tiro miinooyin ah oo kooxda doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Tuulooyin hoostaga deegaanka Qooqaani iyo deegaano ku dhow ayay ciidamadu sidoo kale howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna ku guuleysteen ciidamadu in howlgalladaasi ay ku sifeeyaan koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi usoo galay deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanada farakutiriska ah ee kooxdu ay ku dhumaaleysanayaan sidii loogu saari lahaa. Howlgallada oo maanta ah howlgallo miino baarisa ayay ciidamadu waxa ay bixiyeen ilaa dhowr miino ay kooxdu ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka maraajidadka deegaanadii ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo shacabkooda u naxaya ay ku guuleysteen inay qarxiyaan miinooyinkaas qaarna ay saaraan. Waxaa si xawliya uga soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa sidoo kale howlgallo waxa ay ka sameeyeen amni xaqiijina deegaanka Cabdalla Biroole iyo tuulooyin kula dhow, waxayna sidoo kale ciidamadu ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Baarsanguuni dhanka webiga dhaca, iyagoona halkaasi tuulooyin dhaca dhanka webiga ay howlgallo baaritaanaha ay ka sameeyeen. Waayadanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waday guluf ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gulufkaasi ka gaareen guulo aad u waaweyn. Halganka oo si weyn uga soconaya deegaano ka tirsan Jubbaland ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaareen guulo, iyadoona dhowr tuulo ay ku dhumaaleysan jireen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab iyo deegaano hoostaga Jubbooyinka ay ciidamadu ay kala wareegeen kooxda argagixisada ah. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysan jireen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo u carbisan ka hortagga dhagarta cadowga ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay ka sifeeyaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Waayadii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waday guluf xoogan oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu gulufkaasi ka gaareen guulo aad u waaweyn. Jubbaland howlgallada ka socda waxaa si weyn uga qayb qaadanaya ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan si gaar u carbisan una carbisan ka hortagga cadowga iyo inay burburiyaan difaacyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidanka loo yaqaan sbeshalka ayaa si weyn waxay howlgalladaasi uga qayb qaateen, iyagoona xalay deegaano dhowr howlgallo ka sameeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay si wada jir ah duulaan ugu qaadeen deegaano lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka, iyadoona ciidamadu ay kaabiga ku hayaan tuulooyin hoostaga degmooyinka Bu'aale iyo Jiliba. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Saakow, iyagoona halkaasi ku burburiyey difaacyo kooxda nabadiidka ah ay ku lahaayeen. Howlgalladii miina baarista ahaa ee maanta ciidamadu ay ka sameeyeen waxay sidoo kale ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo miinooyin dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayay xogta dhagarqabayaashaasi ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan. Waayadanba deegaanada Jubbaland waxaa si xawli ah uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamaduna howlgalladaasi waxay ka gaareen guulo aada u weyn. Waayadanba deegaano ka tirsan Jubbaland waxaa si xawli uga soconayay howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ciidamadu ay ka gaareen guulo aada u waaweyn. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya oonu xiriir dhow la sameyna ayaa waxay noo sheegeen howlgalladii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland in ciidamadu ay si weyn ugu guuleysteen deegaano badan inay gudaha u galaan. Waxayna sidoo kale ciidamadu sheegeen inay caawiyaan dad degnaa deegaanadii nabadiidka laga saaray, dadkaasoo dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanadii ciidamadu ay maanta howlgallada ay ka sameeyeen waxaa kusoo dhaweeyey shacab badan oo si weyn ugu hilow qabay nidaamka dowladnimada, waxayna si weyn ugu booriyeen in markasta ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa sidoo kale waxay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, xog kastoo kusoo korta howlgalladii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland janalkeena ayaad ka daawan doontaa. Hadduu janalkeena kugu cusub yahay, fadlan subscribe inoo saar. Waa mahadsantihiin.